Sida uu u weydiistay beeshu ka dhashay ee Baadicadde inay siiyaan sanadkan, waana nin wax badan soo qabtay, soo khidmeeyey, la yaqaano biidni illaahi tacaala. Saddexda kursi ay Baadicadde leedahay dabcan tartan baa ka jira oo daah furan insha Allahu. Odayaasha jifooyinka Baadicadde dhammaantood waa is aragnay, waana ka dardaaranay in si fiican ergooyinka loo soo xulo. Waxaan ku idhaahdaa halkaas ay dad wanaagsan soo doortaan. Ninaad codkiisa ka iibsatay ma dhihi kartid wax ii qabo, waa xaqiiqataas. Marka waa inaad fahamtaan arrintaas insha Allahu tacaala. Soomaali weyna waa ugu baaqayaa in xildhibaano waxtar ah oo aan call box ahayn ama haatifulcumla waxa la yidhaahdo aan ahayn in ma garanaysaa lasoo doorto, si waddankaas insha Allahu loogu hogaamiyo ilaa bari alamaan insha Allahu tacaala. Odayaasha waa fadhiyaan dhammaan, wasarada, yani wasiir dowlayaasha, xildhibaana, senatorka, dhammaan dadkaasi inaan isku baraarujino waana diin, waana nasiixo. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Xaqiiqatan waxaa waaye addiinu nasiixa. Marka insha Allahu tacaala maxaan ku yidhahdaa, waxaa weeye haddaad rabtaan ka gooya, aniga waa horumarsanaya kelimadeyda. Qur-aankana waa idin akrinaya biidni illahi tacala, qur-aanka lagu soo khatima. Marka jazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin. Waxaan jeclahay insha Allahu inaan isu dardaaranno in ay soo baxaan xildhibaano insha Allah. Kuwii senatorska waa dhammaadeen, senatorska waa dhammaadeen, alxamdu lilaahi. Hadda waxaa la gudagelayaa caqabaadka iyo wixii laga baqayna waa laga heshiiye, waad la socotaan. Marka maalin munaasaba fiican la weeye, madaxdii qaranka ay heshiis tahay maanta. Jazaakum Allahu khayr. Tan kale, warkayda waa iska soo koobayaa. Ilaahay ha idiin barakeeyo, khayr Allah ha idiin siiyo. Professor waxaa miya doctore, jazaakum Allahu khayr. Waxaan idiin rajaynayaa khayr badan. Aayadaha Qur-aankana waxaa weeye suuro gaaban oo Imaamu Shaafici raximah Llahu tacaala uu yidhi haddii Ilaahay wax kale uusan soo dejin lahayn waaba ku filnaan lahayd khalqiga. Wa Suurat Alcasr yaa la Suurat Alcasr. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bilsabr. Ilaahay wuxuu ku dhaartay, sadaqa Allahu alcadiim, wuxuu ku dhaartay casriga. Casriga ma zamanka, ma salaat alcasri oo salaat alwusta aba, ma waxyaalo badanaa kusoo arooray. Ilaahay wuxuu doonana ku dhaaran karaa, laakiin bini aadmiga Ilaahay subxaanahu watacaala keligiisa ku dhaaran karaa. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Insaanka o dhan wuxuu ku sugan yahay khasaaro, ku sugan yahay khasaaro buu ku sugan yahay, intaa lasoo reebo afartaa mooye. Ila aladiina aamanuu, kuwa Alla ay rasuulkiisii rumeeyey oo iimaan dhab ah rumeeyey, ma garanaysaa, oo aan shaki lahayn, camal wanaagsanna sameeyeen, xaqana isu dardaarmeen, sabarna isu dardaarmeen. Marka xaqan isu dardaarmayna waxaa weeyaan ummaddan Soomaaliyeed in loo soo xulo insha Allahu tacaala dad wanaagsan oo hogaamiyo.